Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijhuraadkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu leeyahay dagaalka inoo dhexeeya innaga iyo Ruushka waxaa lasoo afjarayaa marka la xoreeya Crimea. Faaqidada ayaynu daawadayaal ku sameyn doonaa. War weyn ayaa kasoo yeeray hogaamiyaha iminka hogaamiye Ukraine ee Volodymyr Zelensky, oo xilli ahaan jiray majaajiliiste ka qosliya dadka, masraxyada kasoo muuqda, sidoo kalena dadka farxad siiya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo ku tacalluqa dagaalka u dhexeeya labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxaynu isdul taagi doonaa qaybta taabanaysa gobolka Crimea oo uu sheegay Volodymyr Zelensky haddii la xureeyo in dagaalka uu soo afjarmi karo amaba uu soo afmeermi karo. Dagaalka gobolka Crimea maxaa ku xiray? Maxaa ilaa iyo hadda uu usii soconayaa oo ilaa iyo hadda dhinacyada xabad joojin loo dhexdhigi laayahay? Faaqidada ayaynu ku sameyn doonaa halkan, ayaynu markaasiba ku kala aragti qaadan doonaa. Daawada saaxiib, meel waliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu ka bilowday gobolka Crimea, isla markaana lasoo afjarayo marka la xidheeyo gobolkaas. Zelenski ayaa hadalkan sheegay saacado uun kadib markii qaraxyo ay ka dhaceen saldhigga ciidamada cirka ee uu Ruushku ku leeyahay Crimea, halkaas oo uu hal qof ku dhintay. Wuxuu sheegay gobolka Crimea wuxuu ka tirsan yahay Ukraine, weligeen ma ogolaan doonto in cid kale ay gacanta u gasho. Crimea wuxuu caalamku u aqoonsan yahay dhul ka tirsan Ukraine, balse waxaa gobolkan la wareegay Ruushka sanadkii 2014-kii, kadib markii ay dhacday afti beesha caalamka ay ku tilmaamtay mid sharci darro ahayd. Aftidaas ayaana Moscow waxay gobolkani gacanta ugu dhigtay kadib markii la sameeyey. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo arrintaasi ka caraysan ayaa waxa uu sheegay in haddii ciidamadiisa ay ka xoreeyaan ciidamada waddanka Ruushka gobolkani Crimea, ay u sahlanaa doonto isaga iyo sidoo kaleba dalkiisa in dagaalka kani lasoo afjaro oo ciidamada waddanka Ruushka laga xaalufiyo guud ahaan magaalooyinka ay ka joogaan waddankaasi Ukraine. Hadalkan ayaa waxa uu yahay hadal weyn, isla markaana kasoo yeeray hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Aad ayaa loogu lafagurayaa warbaahinada caalamka, waxa ayna leeyihiin Zelenski iminka waxa uu joogaa quus. Dhanka kale, wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale warbaahinada qaar ayaa tibaaxaya in Zelenski iminka uu dhiig cusub isku shubayo, isla markaana uu isku diyaarinayo dagaal culus oo uu la galo ciidamadii ka dagaalamaya gudaha dalkiisa ee ka socda Moscow. Volodymyr Zelensky waxay leeyihiin wadamo fara badan oo reer galbeed ah iyo sidoo kaleba dadka ka faalooda dagaalka u dhexeeya labada wadan, iminka waa uu dagaalgeli karaa oo ciidamadiisa ayuu kusii shubi karaa tamar ay kusii dagaalgalaan oo ay magaalooyinkooda kusii xureystaan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa gobolka Crimea waxa uu yahay gobol muhiim ah, waxa uuna doonayaa inuu gacanta ka soo saaro waddanka Ukraine, maadaama in muddo ay gacanta gobolkani ku jirtay dhinaca iyo sidoo kaleba Moscow. Vladimir Putin isaga qudhiisa gobolkan aad buu u daneynayaa, waxa uuna markaasiba u yahay gobol muhiim ah, waxaana uu markaasiba Ruushka gobolkani gacanta ku dhigay markii afti dadweyne ama afti beesha caalamka la sameeyey sanadkii 2014-kii, sidaasina Ruushka gobolkani uu gacanta ugu dhigay. Aftidaas ayaa waxa ay u daneyneysay Moscow, waxa ayna sheegaysay aftida in Moscow ay gobolka kani maamusho oo ay iyada markaasiba ka taliso, dadka ka shaqeeyana ay ka amar qaataan dhinaca Kremlinka. Ukraine waxaa ka go-an in ay dhulkeeda dhammaan soo wada ceshato, isla markaana dhinacyada kasoo horjeeda ay la dagaalanto oo sameyso wax weliba oo markaasiba ay ku wiiqi karto awoodooda. Ukraine waxa ay sidoo kale shirsanaysaa.
Wadamo fara badan oo reer galbeed ah oo iyaga markaasiba la jira. Waxayna doonaysaa in ay sidoo kale baabi'iso wadamada reer galbeedka, kuwaas oo taageersan wadanka Ruushka oo ayaga markaasiba ka safan. NATO ayaa dadaaladii ugu dambeeyay wadda, waxa ayna doonaysaa in markaasiba uu waxyaabihii kasoo baxay shirarkii ay yeesheen la dhaqan geliyo oo Zelenski si toosa loo taageero, maadaama markii horeba ay ka cagajiidayeen taageerada wadanka Ukraine loo fidinayo. Wadamada 30-ka ah ee ku boobay gaashaanbuurta NATO ayaa waxay ahaayeen kuwo markaasiba dagaalkan sheeda sare markii hore ka eegayay, haatanse waxay u muuqdaan kuwo la dagaalgeli kara hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxaa markaasiba qaraxyo ay ka dhaceen gobolka Crimea, halkaasna 14 qof ayaa markaasiba ku dhaawacmay, hal qofna waa uu ku dhintay. Ciidamada difaaca cirka ee markaasiba Ukraine ayaana lasoo warinayaa inay howlgalkaasi fuliyeen. Madaxweyne Volodymyr Zelenski oo hadlay kadib qaraxyadaasi ka dhacay Crimea waxa uu tibaaxay in markaasiba gobolkaasi uu muhiim u yahay dhanka iyo sidoo kaleba Ukraine, gobolkaasi oo la xureeyana uu markaasiba sabab uu u noqon karo in markaasiba guud ahaan lasoo afjaro colaada ka dhex oogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Hadalkan ayaana waxa uu yahay mid markaasiba niyadda usii dhisi kara ciidamada jooga Crimea agagaarkeeda ee Ukraine ah, kuwaas oo markaasiba daneynaya xilligan la joogo sidii ay ciidamada wadanka Ruushka uga saari lahaayeen gobolka Crimea, ayagana ay gacantooda ugu soo celi lahaayeen. Masalana ayay leeyihiin dadka faaqida dagaalkan in Crimea daqiiqado qura ama saacado qura markaasiba gacanta looga maroojiyo madaxweyne Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka. Balse waxa ay sameynayaan ciidamada wadanka Ukraine wax walba oo itaalkooda ah oo ay ku hanan karaan gobolkan. Dadaalo ayay wadaan, hubkii ugu dambeeyay oo casri ah ayay sidoo kale helayaan. Maraykanka ayaa kusii daabulaya Kiev hubkii ugu casrisanaa, waxa uuna siinayaa hubka loo yaqaano markaasiba HIMARS-ka, gantaaladaas oo ah markaasiba gantaalo casri ah oo Ukraine muddooyinkii lasoo dhaafay ee ku dagaalgalaysay, magaalooyin dhowrana ay iminka gacanteeda dib ugu soo celisay. Gantaalada HIMARS-ka la yidhaahdo ayaa waxay yihiin kuwa markaasiba ridadoodu ay dheer tahay, isla markaana wax gumaadi kara oo markaasiba burburin kara goobo muhiima oo markaasiba ay ku dhuumaaleysanayaan ciidamada wadanka Ruushka. Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine dagaalka ka dhex oogan aad baa looga faaloonaya, aad baa loo falaqeynaya, aad baa loo darsayaa. Waxay yihiin warbaahinada kuwo markaasiba ka hadlaya. Youtuberlada Soomaalida ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwo markaasiba xogta ay ka helaan dagaalkan la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed amaba kuwa kale ee markaasiba caalamka jooga. Warbaahintan Tubta Wararka ayaana ka mid ah markaasiba kuwa ugu afka dheer ee ka hadla dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka Buraga Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.